Marka laga hadlayo isla qodobkaa toddobaad baa wuxuu sheegayaa maalgelinta iyo in la hubiyo loo magacaabo hay-ad madax bannaan oo ah hanti dhowr. Wuxuu qeexayaa xeerka badankiisa sharciyada iyo sida loo siinayo bangiyada. Waxaa muhiim ahayd mar haddii sharcigii iyo bangigii laga hadlayo, bangiyadu servicekii adeegay bixiyaan dadka, ama ganacsato dhexe ha ahaadaan ama danyar ha ahaadaan, ayay lacago dayna siiyaan. Waxaanan wada ognahay in bangi walba sida uu doono u baxsho, 15%, 15, 8, intuu doono. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama xeerka gacanta lagu hayo, xeerka inuu noqdo midaan shacabkana ugu adeegno oo loo sameeyo qiimo sugan oo bangigu uu deymaha ku bixin karo, oo laga daayo sida bangiyadu maaragtay ay dadka ugu takrifalaan. Iyagiina mar haddii sharcinimadii iyo dowladdii loo ilaaliyey, iyagana laga ilaaliyo shacabka oo la fududeeyo ama la cayimo qiimo sugan oo deymaha ay bixinayaan ama lacagaha ay bixinayaan korsaarkoodu uu yahay wax cayiman aan la dhaafi karayn. Qodobkaasaan ku dari lahaa. Wasalaamanta.